Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa mar kale shir iskugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka hal maalin soconayo ka dhici doono magaalada Muqdisho, waxaana laga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddida farsamada doorasho ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii iyo 16 Febraayo 2021-ka, kaas waxaa laga gaadhay tabash kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020. Ugu dambeyn, war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso hirgelinta doorashada hufan oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore sidan oo kale ugu baaqa shir ka dhaca magaalada Muqdisho, hase ahaatee waxaa ka biyadiiday oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa Naaji Cabdicasiis Maxamuud, wararka Bulsho TV, Hargeysa.
Macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.